Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa uu qofku u leeyahay inuu helo maxkamad furan marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa maxaa loola jeedaa mabda'a dhegaysi dadweyne. Dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya sidee bay uga hadleen xaqa dhegaysiga dadweynaha? Maxaa dhici kara haddii la waayo mabda'a dhegaysiga dadweynaha? Martida barnaamijkuna waa Master Maxamed Cabdi Kadiye. Ku soo bir wada hadalka dhegaysi, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 amba lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda wax ka barta Jaamacadda Muqdisho. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkana waxaan ku rogrogaynaa xaqa uu qofku u leeyahay in uu helo maxkamad furan marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doonaa Ustaad Maxamed Cabdi Kadiye oo ah qareen. Waxaan jeclahay markan inaan ku soo dhaweeyo codbaahiyaha.
Waad mahadsantihiin bahda Radio Himilo.
Waqtigaaga waan kaga mahad celinaynaa. Si aan u fahanno marka ugu horeyso, maxaa loola jeedaa mabda'a dhegeysi dadweyne?
Waxaa loola jeedaa mabda'a dhegeysiga dadweynaha. Waxaa loo kala qaadaa midna legal iyo mid caadi ah. Kan caadiga ah hadda kuma jirno, waxaan ku jirnaa markay noqoto xagga sharciga. Waxaa loola jeedaa dhegeysiga dadweynaha ay u furan maxkamadaha sharciga, hadday noqoto xagga ciqaabta iyo xagga madaniga, oo ujeedkeeduna uu yahay in dadka ay kasoo qayb galaan dhegeysi ahaan markii garsoorka uu qaadayo maxkamadaha ama hadday noqoto madani. Taasaa loola jeedaa dhegeysiga dadweynaha, waana mabda' sharciyan oo caalami ah oo waddan kastana oo dowlad ay ka jirto uu sharci ahaan u waafajiyo xeerarkiisa iyo dastuurka iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga.
Waxay nooga sheeg mabda'a dhegeysiga dadweynaha, ahamiyadda uu u leeyahay in la helo maxkamadeyn caadil ah.
Sida hore aan soo sheegnay, mabda waa mabda caalami ah oo ah mabda sharciyan uu yahay, ujeedkana in yacni dadka lagu dareensiiyo in maxay ay toole cadaaladda ay usoo yacni doontaan nidaam garsoor. Mabda'a ugu horeeya horta kow waxaa waaye waa in la helaa hay'ad garsoor oo karti leh oo madax bannaan oo aan eex lahayn, waa mabda ugu horeeyo. Mabda labaad oo ujeedkeedana uu yahay in dadka ay helaan usinaan dhanka hay'adaha garsoorka, iyadoo aan la kala saarin wax kasta oo yacni quseeya wax loo yaqaano shuruucda ama xagga dadnimada, xagga bini-aadanimada. Marka mabda'a waa mabda'a hadda aan kor kusoo sheegnay oo ah horta kow in ujeedka uu yahay in la helo maxkamad awood u leh iyo maxkamadaasna ay ka fog tahay eex iyo ayna tahay maxkamad madax bannaan. Taasa mabda' guud u ah.
Waa maxay mowqifka shareecada Islaamka ay ka qabto mabda'a dhegeysiga dadweynaha ee dacwadaha?
Aada iyo aad. Taas intaan u gelin ka hor, waxaan u geli karnaa muhiimadda. Haddaan u galna muhiimadda taa markaa islaamka markaasaan aadaynaa muhiimadda ay u leedahay in la helo wax loo yaqaano madax maxay toole dhegeysi daha furan oo dadkao dhan ay kasoo qeybgalayaan. Waxaan usoo qaadanaynaa in yaroo pointiya ah. Kuwa waxaan ku sheegnay in dadka ay dareemaan usinaan xagga cadaaladda ah ayadoo aan la kala sooceynin. Labo, Wax loo yaqaano usinaanta dhinacyada, hadday yihiin maamul, hadday yihiin madani, hadday yihiin dhinaca ciqaabta, hadday yihiin dhinaca ciidanka, oo ujeedkooda uu yahay haddii nin askari ah iyo nin shacab ah ay isku haystaan wax laisku haysto oo dacwad ahaan ay ka dhexayso, in dadka ay kasoo wada qayb galaan loona qaado si yacni daahfuran, dadka ayagoo wada ay wada daawanayaan, ay wada fiirsanayaan, oo ujeedkeedu uu noqonayo in aan la dareensiinin ninkaana askari ah iyo ninkaana shacab ah, ama aan la dareensiinin ninkaana maamulka ka shaqeeya ama wasiir ah, ninkaana waa shacab caadi ah. Oo markii dacwada la wada dhegeysto, ujeedka ay noqonayso dadka inay ku wada qancaan oo ay noqonayso mabda sinaan. Taas waa mabda sinaanta. Marka sinaanta aad tiro badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa dadka in la dareensiiyo in ay u heli karaan fursad ku filan oo lagu ay ku diyaarin karaan kiisaskooda, ama beri ka maalin ay usoo maxay ay toole garsoor doonan karaan ama usoo cadaalad raadsan karaan. Waa faa'iidooyinka ku jira. Waxaa kaloo ku jirto faa'iido bulshada ugu jirto wax loo yaqaano dadka in ay leeyihiin xaqa ay macnaha inay dareemaan xaq u lahaanshiyaha in ay sameyn karaan tashi oo ah in macnaha wakiilkooda sharciga ama qareenkooda. Waxyaabahaasoo dhan marka waa faa'iido dadka kusoo noqonayo markay noqoto in ay dareemaan in maxkamadda ay daah furan tahay loona ogolaaday in ay kasoo qayb galaan. Su-aasha kale oo aad i weydiisay oo ahayd xagga islaamka. Islaamka, sida aan la wada soconno, xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtaba waxaa jirtay in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku qaadi jiray dacwooyinka masaajida dhexdooda markay noqoto dadka inay ishaystaan, taasoo ay noqonayso daahfurnaan ummadii oo dhan ay kasoo qaybgalayso, masaajida laisugu imaanayo oo ummadii ay dareemayso waxa meesha ka dhacayo in ay ahayd wax yacni sax ah, go'aankii kasoo baxo si ummadda ay u dareemaan inuu xaq yahay, inuusan xaq ahayn. Markii ay dhegaystaan ayagoo yacni laga soo qaybgeliyey ayaa waxay noqonaysaa faa'iidada kale in qaarkood ay kusoo islaameen markay arkeen cadaaladda garsoorka islaamka. Marka laftirkeeda xilligaas islaamkana waa qabtaa in dadka dhegeysiga dacwadaha loo furo oo ay noqoto daahfurnaan oo public hearingka ah ama dhegeysi dadweynaha ee maxkamadaha xagga islaamka.
Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka sidee ayay uga hadleen xaqa dhageysiga dadweynaha?
Dastuurka Soomaaliya wuxuu uga hadlay qodobo badan oo laba qodob aan kasoo qaadanaynaa. Hadday noqoto qodobka 34 dastuurka federaalka ee 2012-ka ee hadda qabyo qoraalka ku jira. Waxaa kaloo si qaas ahaaneed u faahfaahinayo oo aan faahfaahsaneyn laakiin si cad u sheegayo qodobka 107 ee isla dastuurka federaalka Soomaaliya. Hadday noqoto xeerarka kale, waxaa kaloo jira xeerka habka ciqaabta, qodobka 96, asna wuxuu ka hadlayaa in markasta oo yacni dacwad ciqaab ay dhacayso in maxkamadaha garsoorka ay u furnaadaan dadka kasoo qaybgalkooda. Marka haddii aan gudaha usii galno laftirkeeda, markay noqoto sababta loogu sameeyey in yacni garsoorka maxkamadaha dadka dhegeysigooda loo furo, waxaa jirto waxyaabo lagama maarmaan ah oo la rabo dowladda in ay qayb kala qaadato in garsoorka uu noqdo garsoor dadka usoo cadaalad doontaan. Marka waxayna ka mid tahay dadka in ay helaan macluumaadka go'aanada kasoo baxayo maxkamadaha, in ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan si hadhow dambe loo ogaado go'aanka soo bixi doono haddii dhinac uu u badan karo iyo hadduusan u badnayn. Qofka markuu goobjoog ka yahay ayaa wuxuu ogaanayaa waxa meesha ka dhacaya inay ahayd, maadaama lasoo bandhigayo cadeymo, maadaama lasoo bandhigayo markhaatiyaal, maadaama lasoo bandhigayo walxihii dembi lagu geystay, qofkii isdifaacayana loo wada jeedo asagoo isdifaaciisii uu kasoo bandhigayo, hadday noqoto documentary, hadday noqoto evidence, hadday noqoto waxyaabo laga duubay, qoraallo, dhacdada sidii u dhacday, markhaatiyaashii dhammaan, ayaa waxay noqonaysaa wax loo yaqaano in ay noqonayso dadka inay usoo cadaalad doontaan. Marka waxaa la rabaa dowladda, soo qaad tusaale ahaan, waxaa saaran waajibaad oo ah in ay sameyso wax loo yaqaano diyaarinta dadweynaha hay'adaha garsoorka, garsooraha dacwadaha ay Ka socdaan ee hay'adaha garsoorka waa in ay dhistaa dowladda, iyadoo si ballaaran oo loo shaaciyey xaaladaha hay'adaha garsoorka, goobta la doonayo ee muddada dacwadda ay dhaceyso. Iyo macnaha waxaa loo jeedaa goobta dacwadda ay ka dhaceyso dadka in loo sii sheego oo la yidhaahdo maalin hebel dacwadaasaa dhaceyso, saacad hebel dacwadda noocaasaa dhaceyso. Waxaa kaloo dowladda waajib ka saaran yahay in ay sameysto tasiilaad. Tusaalehaan kasoo qaad, tasiilaad waxaa loo jeedaa goobta dacwadda ay ka dhaceyso in dadka meel qurux badan oo yacni ay kasoo qaybgeli karaan oo fadhiyo leh oo yacni aan lagu dhibeynin, ayadoo ujeedkana uu yahay in dadka ay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo ayadana ay dowladda waajib ka saaran yahay marka ay noqoto in dhegeysiga dadweynaha ay kasoo qayb galaan in saxaafadda loo ogolaado, oo saxaafadda xataa mararka qaarkood adduunka waxaa dhacdo sida baarlamaanka oo kale marka ay shirayaan oo kaleeto ama ay quorum sameynayaan oo kaleeto, maadaama dadka ay xaq u leeyihiin waxyaabaha ay dowladda hayso, xogta ay haysay inay ogaadaan, in la shaaciyo sida maxkamadda u dhacayso, sida wadamo qaar ay ka dhacdo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan dhahnay waa waxyaabaha looga baahan yahay in dhegeysiga dadweynaha ay u furnaadaan, dowladdana ay u fududeyso garsoorka tasiiraadkaas iyo waxyaabaha oo ku hareereysan dhegeysta dadweynaha dacwadda maxkamadaha.
Waxay nooga sheeg xeerarkii hore ee Soomaaliga iyo xaqa dhageysiga dadweynaha.
Xeerarkii Soomaaliya haddii dib ugu noqono, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay ummadaha Carabta, ummadaha Afrikaanka ah, waxay leedahay dhaqamo u gooni ah, iyadoo dhaqamadaasna ay waafaqsan yihiin shareecada Islaamka iyo maxay tole quruxda dadka. Sida caadiga ah waxaan aan ka wada dheregsannahay, waxaa jirta in markii dacwad ay qaadayaan dadka reer guuraaga ah ama dadka dhaqanka ahaan ay u sameeyaan geedaha hoostooda inay fadhiistaan ay ku qaadi jireen garta, taasoo dadka oo dhan ay kasoo wada qaybgalayaan geedka hoostiisa, oo ay noqonayso in ay qayb ka noqonayso dhegeysiga dadweynaha ee dacwadaha maxkamadaha. Hadday noqoto waxyaaba ay isku haystaan oo loo yaqaano axwaalo shakhsiyadda ama waxyaabaha loo yaqaano family issueska, hadday noqoto waxyaabaha ciqaabta keeno sida dilka, kufsiga, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka ayagoo ay kasoo wada qaybgalayaan, ayagoon sharci qoran aysan jirin, laakiin xeer iyo dhaqan ahaan ayba u haystaan asal ahaan wax loo yaqaano customary ruleska ama customary lawska ama xeer dhaqanka Soomaaliya.
Ma dhici kartaa mararka qaar in dacwadaha loo qaado si qarsoodi ah? Maxaana loo cuskadaa markaas?
Waa horta sida caadiga ah, xeer kasto waxaa loo yaqaanaa, macnaha qodob kasta oo sharci ah wuxuu leeyahay laba shay. Labada shay waxaa loo yaqaanaa mabda iyo mabda'aas wax kasoo horjeedo. Haddii mabda'aas sida uu yahay ay noqon weyso, waa sida la huri waayo in ay dhacdo. Tusaale ahaan, af Carabiga waxay u yaqaanaan wax loo yaqaano principle, Englishka waaye, waa mabda'a sida saxda uu u yahay. Waxaan dhahnay dacwadaha waa inay ahaadaan dacwad daahfuran oo dadka ay kasoo wada qayb galaan, marka laga soo reebo, marka erey ahaan waxaa loo yaqaanaa exemption ama Carabi ahaan istithnaa. Marka laga soo reebo, marka waxaa loola jeedaa maadaama la yidhi dacwadaha ha daahfurnaadaan, dadka ha kasoo wada qayb galaan, marka laga soo reebo marka waxyaabaha aan halka kusoo sheegi doono. Kow, waxaan dhahnay markii laga dhex arko danta cadaaladda oo aysan ahayn cadaalad. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta dacwadda la qaadayo in ay saameyn ku yeelanayso amniga, in ay saameyn ku yeelan karto haddii dadka ay kasoo wada qaybgalaan ay ku yeelan karto saameyn. Labo, waxaan dhihi karnaa midda labaad, ilaalinta ubadka. Haddii in case waxyaabaha laisku haysto ay yihiin arrimo ubadka ku yeelanayso cuqdad ahaan beri maalin dacwadaas la qaadayo, haddii dadka ay wada daawadaan, ubadkaas mustaqbalkiisa dambe ay saameyn ku yeelan karto maskaxdiisa, ayadana dacwadda waxaa la dhahaa si hoose ha loo xiro oo yacni hoos loo dhageysto, yaan dadka loo soo qaybgelin. Waxaa dhici karto mararka qaarkood in dacwadda dadka kasoo qaybgalayo markhaatiyaasha dhib kaga imaan karo haddii dacwaddaas ay markhaati furaan oo laftooda ay u cabsanayaan, ayadana dacwadda waxay noqonaysaa in albaabada loo xiro. Waxaa dhici karto in aqoonsashada dhibanaha, tusaale ahaan kasoo qaad dacwaddan waxaa laga yaabaa inay tahay kufsi, oo yacni haddii in case dacwaddaas lagu qaado meel dadka dhan ay wada daawanayaan oo gabadha la kufsadona ay meesha soo istaajiyo, ummadaas ay arkayso, berika marka banaanka u baxdo la dhihi karo gabadhaas waa gabadhii hadda ka hor, macnaha ayadana waxaan dhahnay dacwadahaas albaabada loo xiraa. Waxaa kaloo dhici karta waxyaabaha loo yaqaano xadgudubka xagga galmada, waxyaabaha noocaas oo kale ayadana oo ayadana soo hoosgelayso waxyaabaha anshaxa ah. Waxaa dhici karta waxyaabaha loo yaqaano xaalad la xiriirta nidaamka guud ama Amniga qaranka, in la dhowro xuquuqda aadanaha iyo sharciga. Markii waxyaabahaas ay dhacaan oo dhan, waxaa loo yaqaanaa in garsoorka uu iskiis go'aan uga qaadan karo, ama qodob sharciga jiro oo qodobka 107 isla laftirkiisa farqada koowaad waa mabda'a ah in maxkamadaha ay daahfurnaadaan. Farqada labaad ay waxay leedahay marka laga soo reebo xaaladaha anshaxa ah. Marka dastuurka wuxuu kusoo reebay afar shay. Wuxuu dhahay markii ay jirto, tusaale ahaan inta aan ku sheegnay, waxaan ku sheegnay meesha ilaa toddobo, laakiin dastuurka wuxuu kusoo koobaya ilaa afar, oo ah haddii ay jirto xaalad anshax iyo xaalad amni iyo xaalad, yacni adiga afar kusoo sheega. Sidoo kale qodobka 96 ee xeerka habka ciqaabta asagana wuxuu waafaqsan yahay qaabka dastuurka uu sheegay. Marka xaaladahaas markay taagan tahay, waxaa loo yaqaanaa exemption, oo ah in dacwadda aysan noqon karin maxkamad daahfuran.
Maxaa dhici kara haddii la waayo mabda'a dhageysiga dadweynaha ee dacwadaha?
Sida aan soo sheegnay, waxaan dhahnay dhegeysiga dacwadaha dadweynaha markii dadka loo fasixi waayo inay kasoo qayb galaan, waxaa faa'iidadii aan kusoo sheegnay ee ahaa dadka in ay dareemaan cadaalad inay jirto ayaa isbedelkeed, macnaha tan bedelkeeda waxaa imaan doono dadka inay dareemaan in waxa meesha ka dhacayo aysan cadaalad ahayn, xukunka kasoo bixi doono uu ahayn xukun ansax ah oo xukun eex ku jiro. Waxaa dhici karta qof kastoo dacwadaas qayb ka ahaa haddii laga xukmiyo ayadoo dadkii aysan kasoo wada qaybgelin, ay noqon karto qofkii inuu dareemo in waxa meesha ka dhacaya lala dhuuntay, aysan ahayn wax dadka ay ku qancaan, taasoo markii ugu dambeyso ay noqon karto in maxaa ee toole ay abuuranto xaalad amni darro oo ah in yacni dad gooni ah xukunkaas uu usoo baxay, dad gooni ahna lagu gumaadi karo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa in ugu dambeys ay keeni karto amni darro iyo garsoorkii aan lagu kalsoonaanin iyo dowladdii oo lagala noqdo kalsoonida iyo mucaarado badan oo ku abuurmaayo marka loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, because garsoorka sidiisa wuxuu u shaqeeyaa bulshada. Marka bulshada markasta qanacsanaantooda ayaa qayb waxay ka noqonaysaa wax ay ogyihiin in lagula macaamilo. Marka haddii wax aysan ogeenin lala macaamilo, waxay noqonaysaa wax gooni dad ay u wataan, taasoo keenayso in carqalad guud ahaan bulsho ay dhalan karto, oo ugu dambeysna waddankaasna uu noqon karo waddan ummadiisa aysan ku qanacsaneen oo xukunkiina meesha ku baabi'i karo ugu dambeys.
Sidee ayay uga qayb qaadan kartaa in qofka xaq loo siiyo inuu dhegeysto maxkamadeynta xasiloonida bulshada iyo inay nabad ku wada noolaato?
Tan cagsigeeda hadda oo su-aasha hadda ay ahayd ayaa waxay noqonaysaa in dadka ay dareemaan in garsoorka uu yahay garsoorkooda, in ay maxay ay toole loo yaqaano wax kasta oo yacni ay qabanayaan ay noqonayso wax ayaga waajib ka saaran yahay, sababtoo ah xuquuq ay lahaayeen ayaga oo ahayd in dadka looga soo qaybgeliyo dhegeysiga dacwadda, xuquuq ay lahaayeen waaye. Marka xuquuqdoodii ay helaan kadib, waxaa fuulaya waajibaad ah in qofka iskiis uu waajib isku saaro, oo ay noqonayso in yacni tusaalehaan kasoo qaad haddii aan tirino qodobka 42 dastuurka federaalka oo sheegayo waajibaadka muwaadinka, oo ay noqonayso in dalkiisa uu jeclaado, dadkiisa jeclaado, garsoorka jeclaado, canshuur bixiye fiican uu noqdo, ka qaybgalka arrimaha bulshada uu qayb ka qaato. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonaysaa qofka in maadaama loo fududeeyey xuquuqdii uu lahaa, asagana inuu fududeeyo waajibka lagu lahaa.
Markan dhanka ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Ka qaybgalaha ugu horreeya aan soo dhaweeyo. Magacaaga ku bilow, kadibna sii raacay weydiinta aada weydiinayso martideena.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Cabdulaahi Xasan. Waxaan rabaa ustaadka inaan weydiiyo su-aal ah: markii la joogo mabda'a dhegeysiga dadweynaha, maxay muhiim ugu tahay tashiga wakiilka?
Waa su-aal ku habboon in la weydiiyo. Waxay ugu fiican tahay in wakaalo maxaa ee toole maxaa lalahay qareenka oo uu u ahaado qof yacni lala tashto. Tusaale ahaan, waxay ka dhalanaysaa markii dacwadda ay noqoto dacwad daahfuran, qofka wuxuu dareemayaa in xuquuqda uu lahaa qayb ka mid ah uu u yeesho wax loo yaqaano in uu sameyn karo la tashi si difaaciisa uu u xoogeysto, uu isku difaaco eedeynta loo soo jeediyey, ayadoo uu dib uu dhihi karo: waxaan ula noqonayaa qareenkeeda si aan ula tashto, si dacwadda waqti laygu siiyo ama yacni aan isku soo diyaariyo difaac. Tusaale ahaan, sida ku cad qodobka 34 dastuurka oo sheegayo In yacni maxay tahay qofka eedeysanaha uu xaq u leeyahay in waqti loo siiyo in difaaciisa uu isku soo diyaarin karo, inuu qareen qabsan karo. Marka inuu yidhaahdo qareenkiiaan dib ula noqonayaa, waa lasoo tashanaya, waxay ka dhalanaysaa markii dacwadda ay dah furan tahay, uuna arko in xaq iyo cadaalad meesha ay ka dhacayso, uuna beri ka maalin u yeelan karo in uu cadaalad heli karo markii qareenkiisa uu la tashto, uu cadeymihii uu hayay uu dib intuu ugula noqdo uu qareenkiisa ku difaaco. Marka waxay noqon kartaa wax loo yaqaano xuquuq uu u yeelanayo, wax loo yaqaano in uu samayn karo tashi uu kula noqon karo wakiilkiisa ama qareenkiisa.
Ka qaybgalaha xiga ayaan soo dhaweynaya. Magacaaga ku bilow, kadibna ku xiji weydiintaada.
Ustaadka waxaa weydiinayaa mabda'a dhegeysiga daha furan, maadaama inta badan la dhahayo Soomaalida xilligii hore maadaama reer guuraa iska ahaayeen, inkastoo macnaha garta lagu qaadi jiray geed hoostiisa koonto inta iskugu imaado, maxay sabab macnaha oo sababay macnaha iyadoo oo muhiimadda ay tahay dhegeysigaas daha furan intii la iskugu imaado maalintaas in macnaha lagu kala saaro dadkaas?
Waa su-aal fiican. Sababta loo sameeyey in dadka ay geed hoostiisa imaadaan horta waa dadka reer guuraa badanaana maxay ay toole ma jiraan guryo waaweyn iyo meel ay isugu imaadaan. Marka meel harsi ah oo geed hoostiisa la diyaariyey, la qurxiyey oo goob ay noqo dadka isugu imaadaan ayaa waxay u samaysteen in loo yaqaano waxyaabaha xeer beegtida, dadka xeer beegtida meesha ay isugu imaadaan oo ay samaystaan wax loo yaqaano, sida anaga u naqaano Englishka waxay u yaqaanaan jury, marka Soomaalida waxaa loo yaqaanaa xeer beegti. Marka xeer beegtidaas ujeedka loo sameeyey oo ay dadka meesha isugu imaanayaana waxay tahay in dadka oo dhan inta kasoo wada qayb galaan ay noqonayso in gartii lagu dhegeysto ayadoo dadka isugu wada imaanayaan. Marka taas waa macnaheeda. Sababta loo sameeyena ujeedka waxay tahay in wax meesha ka dhacayo ummadoo dhan ay wada ogaato iyo go-aanka meeshuu u socday iyo meeshuu u dhacay, si hadhow dambe tusaale ahaan haddii dib aan ugu noqono ciqaabta ama waxyaabaha oo loo yaqaano in natiijo, ujeedka horta wax kastaba waxaa laga rabaa natiijo. Natiijada laga raba maxay tahay? Natiijada laga rabo waxay tahay horta kow, qofka la ciqaabayo waa in laga helaa ugu yaraan afar shay ama shan shay natiijadeeda. Kow, natiijada waxay noqonaysaa wax loo yaqaano qofkan dhibka geystay in ummadii horta dadka ay wada dhegeysanayaan dembiga lagu rido, oo ujeedkooda uu yahay kan dambe oo hadhow dembi samayn doono in uu kuwaana qaato in dembi dambe uusan dhicin. Labo, in lagu marsiiyo ciqaabta uu mutaystay, kadibna dadkaasna ay wada dhegeystaan ninkan dembiga uu geystay iyo ciqaabta la marsiiyey, ujeedkeeduna uu yahay dadka asaga la mid ah ee dembigaas samayn lahaa beri ka maalin inay kuwaana qaataan. Waxyaabahaas oo dhan marka kuwaana qaadasho, dadka inay kuwaana qaataan ayay qayb ka noqonaysaa in cadaalad guud la gaaro oo nabadgelina qayb ay ka noqonayso. Dhegeysi macnaha natiijada ugu weyn laga leeyahay waa taas, iyo dadka inay dareemaan cadaalad, kii dhibanaha inuu cadaalad dareemo, kii yani eedeysanaha ahaana dadka eedeysanaha ama isaga noqon lahaayeen inay kuwaana qaataan.
Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka Tusmada Sharciga intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.